Bismi illaah walxamdu lilah sala allahu calaa nabiyi Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, maanta bal waxaan rabay dhowr qolaan rabay inaan aan wax ka iraahdo. Arrintii waxay daba joogtaa dhalinyarada aan kula hadlahayay. Marka waa digniin camal waay. Dhowr qolo ayaan rabay inaan uga digo. Qolo waxa weeyaan waa qolo la yidhaahdo ahlu kalaam oo hore u jiray oo salafkii waktigay joogeen soo baxay. Qolana waa isla ayaguna waktigaas ay soo baxeen oo qolo suufiya la yidhaahdo. Qolana waa casuurtan dambe ay timid oo waxa weeyaan qolo cilmaaniye la yidhaahdo. Saddexdoodu marka waxay ka sinan yihiin diintii Ilaahay loo soo dejiyey oo Ilaahay Nebi Maxamed noogu soo dhiibay in ay qolo walbaba yani in ha dhumiyeen, inay naga dhumiyaan. Saddexdoodu intaasay ka tirsan yihiin, intaasay ay ka sinan yihiin. Haddaan ku horeeyo marka waxa weye qolada ahlu kalaamka. Qolada ahlu kalaamka sidii aan ka arki doono culummada iyada oo maarata salafka ahayd, yacni wararkooda aan ka arki doono, waxay naga dhumiyeen Ilaahii subxaanahu watacaala oo kitaabkiisa isugu kaaya sheegay, nebigiisuna uu noo sheegay. Wixii Ilaahay subxaana watacaala noo sheegay iyo wixii nabigu noo sheegay inta xagga iska dhigeen ee iyagu maaragtay yacni waxay ku sheegeen caqli ay ku sheegeen ay maaragtay Ilaahay ku dooneen. Wixii Alla isugu kaaya sheegay nabiguna noogu sheegay ayay inta ka leexdeen ee iyagu caqligoodiiay yidhaahdeen Ilaahay baan ku doonaynaa. Meeshaas marka waxaa ka soo baxday ilaah ka duwan, alle ka duwan allihii Nebi Maxamed uu noo keenay ayay maaragtay bahalkii maxay ahayd ay dariiq ay noo keeneen. Yacni tacbiiraadkaas oo wax weeyaan anaa iskale, laakiin salafku waxay ka qabi jireen waa idiin sheegi doonaa, laakiin tacbiirkan hadda aan sheegaayo anigaa iskale. Qoladaas marka ilaahaas waa naga dhumiyey. Runtiina arrintaas anigoo yar ooba maarata bilow ah aan arrintaa fahmay, Ilaahayna iga badbaadiyey runtii. Laakiin bal waxaan isiri maaragtay yacni si oo bahalkii maxay ahayd aan waxaan isiri bal maaragtay ku noqo oo bal maaragtay nimanku waxa ay qabaan si fiican usoo ogow. Marka waxa weeyaan nimankaasu marka Ilaahaygii aan naqaanay oo Ilaahay kitaabkiisa noogu sugu kaayo sheegay oo nabigii Nebi Maxamed Ilaahay uu noo sheegay waa naga dhumiyeen. Ilaah aanaan aqoonin, ayakuna aysan aqoonin. Bal hadda warkaa u fiirsi, annagu ma naqaano, ayakuna ma yaqaanin. Wabilaahi calay waa arki doona. Ilaah aanaan aqoon, aqoona karin xataa, ayaguna aysan aqoonin, aqoona waayeen, ayay maarata dariiqaasay noo qaadeen. Wabilaahi calay, caqligayga iyo aqoontaydaan ka hadlaaya, salafkiina waa keeni doonaa insha Allahu tacaala, oo aan maaratay kolley maaratay aan ayaga yani qaabkii aan maaratay yani Ilaahay uu noogu keenay diintiisa ayaguna difaacahayeen oo ka difaacayeen nimankan, ayagana waa keeni doonaa insha Allahu taala. Ayagii wararkoodiina waa keeni doonaa iyo maaratay yani qaabkii waxay ku dambeeyeen iyo waxay ku dambeeyeen waa keeni doonaa insha Allahu tacala. Waa laga yaabaa maarata yani barnaamijku inuu isu yani hal kalimo inuu igu dhammaan waayo, waa ka baqahaya insha Allah, waana ku dadaalaya. Haddii xataa ay ii gaari weydo waa waxa weeye waa ku noqonaya insha Allah. Qolada kale waa niman la yidhaahdo suufiya la yidhaahdo. Nimanka ayaga suufiyada ahi laba arrimood baa ayaa ka timid ayakana. Waxa weeye nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay yuu noo soo diray, isagana dariiqay noo jideeyeen aan Ilaahay u raacno oo aan ku cibaadaysano oo aan ictiqaadino.
Oo maaragtay bahalkii maxay ahayd ayaa Ilaahay uu noo jideeyey dariiqii nabiga dariiqaan ahaynee iyaguna fureen oo cibaado oo ictiqaad kale, ayakuna ictiqaadkana meelay kaga maarata qoladaas maarata waaba kaga duwan yihiinba oo xagga cibaadada ah. Xagga cibaadada nimankan waxay ahayd maaragtay xagga oo Ilaahay subxaana watacaala yani sifaadkiisa iyo daatadiisa iyo halkaasi ka hadlayeen, kuwanna cibaadadiisii iyo cibaadadii ay ka hadlayeen iyo suluugii labadiiba. Marka nabigii dariiq aan dariiqiisii ahaynay u raaceen, markaasay waxay ku dhaceen, ayakana waxay ku dhaceen yacni shirki, shirkigii ka weyn. Maarata kulli afka magacaasaan raacaya, laakiin waxa weeye dadku waa ku kala duwan yihiin, waa darajaad waaye iyaga laftooda, laakiin magacaan raacaya iyo maanta sida ay yihiin, magaca iyo waayihii dambe siday ahaayeen aan raacaya, laakiin yacni dadkoo dhan waa ma wada aho, nin kastoo sheegtaahi ma aha. Laakiin waxa weeyaan nimankan marka weliba maarata waxyaalaha la yaabka leh waxay dhahayaan rasuulka waa jecelnahay. Jacaylka ay jecel yihiin ma ku jirto raacitaan, kuma jirto. Jacaylka ay jecel yihiin raacitaan maaha. Waxa weeyaan waxay u jecel yihiin waa in ay maaragtay bahalkii maxay ahayd waa jacayl ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdii uu lahaa inay siiyaan waay, xaqii uu lahaa Rabbi inay siiyaan waay, oo maaratay bahalkii cibaade ah, oo cibaade ah. Bal intaas way sii dhaafeen iyaga runtii, xataa Ilaahay bay u dhaceen oo waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd nimankii la odhan jiray, waxii la odhan jiray rububiyada, cibaadadii iska dhaafeen, rububiyadii u dhaceen, rububiyadii Ilaahay inay ku qabsadaan oo ay uga soka maraan oo Rabbi ka sokeeya Rabbi, sidii Ilaahay nimankii ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illahi nimankii lagu yiri, nimankaasay maaratay tibqa alasli saas oo kale noqotay. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah, arbaab min duuni illaahi ay noqdeen nimankan. Waa khatar waaye, iyakaa la baryaaya, iyakaa maaratay wax nooleeya, iyagaa wax dila, iyagaa maaratay qofki ka soo badbaadiya malaa'igtii. Waxa meeshaas yaallaa wax qariiba waaye, cajiiba waaye, wax xataa aad tasawuri karta xataa ma waxaad tasawuri karta sababsaba waa loo sujuudaya iyakii, wax la yaab la waay. Ha xalaqada oo maaratay qolada Suudaniya maaratay laga soo guuriyey aan fiirinayo, waa loo sujuudayaa wadaadkii. Weligii tan oo kale ma ark. Waa sujuud hadi rukuucda iska dhaaf, iyada waa sujuud waay, cagihiisa laga sujuudaya. Marka kiiskaas waxa weye nimankaasna digniinaan ka bixinaya, yacni nimanka dhalinyaradaahee oo maaragtay bahalkii maxay ahayd Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa inuu ugu gargaaro aan rabno, waxa weeyaan dariiqaas laba waa uga digaya. Waa sheegi doonaa culummadu waxay ka yidhaaheen. Weliba maaragtay yacni imaamka iyaga aan annaga maaragtay aan raacsannahay oo maaragtay aan ku raacsannahay oo wax la yaab la waaye aan axkaamta ku raacsannahay, waxaan keeni doonaa hadaladiisiyaan keeni doonaa, isaga hadaladiisi wuxuu ka yiri labada qolob ma keeni doonaa. Marka labada qolada kale oo saddexaad oo aan rabo inaan ka digo waxa weye qolada casrigan joogta oo waxa weeyaan la yidhaahdo reer galbeedka laga keenay asal ahaan, oo nimanka cilmaaniyiinta la yidhaahdo. Cilmaaniyiintu ayaduna marka nimankii markay kuwo Ilaahay dadkii weysiiyeen, qolana maaragtay cibaadada nabigiis iyo mutaabacadiisii ay weysiiyeen, qolana marada qoladan dambena kitaabkii Ilaahayba gadaalay ka tuureen, wax ka khuseeya ma jirto, ka khuseeya ma jirto. Bal waa inay la dagaalamaan si dadban iyo si daahiraba, si dadban iyo si daahiraba, si muuqata iyo si qarsoonba. Soo ma jeeda inay ula diriraan oo dabada ka tuuraan oo shaqo aysan ku yeelan nolosha tan, inaysan shaqo ku yeelan ayay iyakuna goosteen. Ay maaragtay yacni baalkii maxay ahayd ay kitaabkii Ilaahay ay xooraan kulligiisba, wax ka khuseeyana aysan jirin. Marka iyagaa kola labaha qolana maba ogolaba xataa in la caabudo ma ogola, Qolana waxa weeye qofku inuu caabudo wax shaqaa kama leh, laakiin inay noloshii iyo dowladnimadii iyo xukunkii inay soo gasho waa nimanka u diidan waay, oon ogolayn waay, oo dagaalka ka xiga oo ka dhimanaya. Saddexdaas qolo weeye qolooyinka marka aan haystaa. Marka qoloqolaan u taaban doonaa. Waxa weeyaan weliba hadda maaragtay yacni bahalkii maxay ahayd, waa siday uu culimmadu siday u kala yaraha oo aan ku kala hormarin doonaa, qawaashoodaan kala hormarin doonaa. Marka Imaam Shaaficiya soo qaadanaya qoladan. Marka dadkan la yidhaahdo bahalkii maxay ahayd, wuxuu yidhi suufiyada iyo ahlukalaamku wuxuu ka yidhi, suufiyadaan ku hormarinin. Ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi Yunus ibnu Cabdilacla, ardaygii Shaafici waay. Qaala wuxuu yidhi: samictu Shaaficiya yaquulu, Shaaficiyaan maqlay oo dhahaya: low ana rajulan tasawafa awala annahaari laa ya'ti duhru xataa yasiira axmaqa bu. Waa xaqiiqa ahaan arrintaas sax waa, xaqiiqa ahaan waa saas wa. Ha, wuxuu yidhi, si aada u fahamtaan, wuxuu yidhi ninku hadduu subixii maalinta horteeda hadduu, wuxuu yidhi, uu suufi noqdo, duhurkii waxaa la arkaa yidhi asagoo axmaq oo dabaal, isagoo axmaq oo dabaal. Yani waqaa'icda aan ku naqaano waa sheegi doono oo tusinaysa arrintaas, oo tusinaysa arrintaas. Wuxuu yidhi mar kalena, wuxuu yidhi: wa qaala aydan: maa lazima axadun suufiya 40 yowman facaada caqluhu ilayhi abadan buy. Ha, Bayhaqiyaa wariyey arrintaas, soo ma jeedid? Kan horena maaragtay ninka la yidhaha Dahabi baa warinaya. Marka wuxuu yidhi ma jirto yidhi nin laazimo suufiyo buu yidhi 40 yowman, 40 beri nin laazimaa ma jiro yidhi, oo facaada caqluhu ilayhi abadan buu yidhi, oo markaas caqligiisa oo uba usoo noqdo weligeedba bu. Soo ma aragtid warkaas? Marka soo ma aragtid? Yani waa war cad waay, war cad waay. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo maarata Yunus ibn Cabdilacla, isaguna isla ardaygiisii ah, asaga laftiisaa tijaabo qaaday. Wuxuu yidhi 30 ayaan ay sanatan aan la saaxiib noqdou yidhi nimankii suufiyada ahay, maa ra'aytu fiihim caaqilan buu yidhi ilaa Muslim Alkhawaas, ninkaas mooyaane nin caqli leh kuma arag buu yidhi. Muslim Alkhawaas ninkaa la yidhaahda maahan. Wadaad Ibn Jawzi la yidhahda Talbiis Ibliis iyo Bayhaqina waa weriyey asaga. Ha, soo ma aragtid? Marka wuxuu ka warinayaa marka ninka la yidhaha Bayhaqina wuxuu ka wariyay Rabiic buu ka warinaya, oo asagana ardaygiisii ah, Rabiic ibn Sulaymaan uu ka warinaya, oo maaragtay bahalkii muxuu ahaa ahay. Wuxuu yidhi oo asagana Bayhaqi uu warinaya can Shaafici oo ka warinaya: laa yakunu suufiyu suufiyan xataa yakuuna fiihi arbacu khisaal buu. Ninku suufi horta mabanood yidhi ilaa afar shay laga hela buu yidhi. Waa kasuul buu yidhi horta, cajiiba, waa kasuul buu yidhi. Kasuul waxaa u jeedaa, wuxuu yidhi waa yani waa dadka wehsida badan buu yidhi, yacmal yani camalka iyo shaqada ilaa adduunyada waa takliif waay. Marka takliif oo laba nooca waay: takliif oo dunyawi ah oo dunyadii annagii inaan ka shaqaysano Ilaahayna raaciyo waay. Marka waxa weeyaan beeraa la tacbaayaa, tijaaraa la gelaayaa, waa la guuraayaa, waa la raraayaa, waa la maarata baalka waa la dhaanina, yacni shaqada adduunkii oo dhan waa la guursanayaa, waa ilmaha la korinayaa, ilmaha wax la barayaa, dadkii wax la barayaa, waxaasoo dhan. Marka wuxuu yidhi isaga shaqadiisa maahan uu yidhi kasuul waay, waa kasuul, yani waa wehsiile waay, waa wehsiile. Bimacnaa waxa waa dadka aan idhaahno noloshiiu ka dhacay waay. Maaratay, waxaa la yidhi nin la yidhaahdo war, wuxuu yidhi sheikh waa la yaqaanaa, macallinna waa la yaqaanaa, wuxuu yidhi suufi muxuu yahay?
Markaasuu nin karmeed cayrtaabay waayo, nin karmeed cayrtaabay waayo, waa saas waay. Nin karmeed marka waxa weye, sababta waa maxay? Isaga waxa weeyaan maaragtay, ilaa maadaama uusan adduunyadii ka shaqaysanaysin, inuu maaragtay dadka oo uu maaragtay si uu kugu soo galo mala midaa inta ku yimaado kuleeyahay waxa weeye qur-aan kugu akrinaya, waxuu rabaa inuu xoola kaa qaato mog. Soo ma ujeeda? Ma ujeed? Marka waa saas waaye, kasuul waayo yiri. Waxaa kale jirta akuul waayo yiri. Ha, yacni waa dad maaragtay wax cunidda ku badan. Waagii hore waa cagsi waaye, markaas Shaafici uu sheegayey iyo waagii hore siday ku bilowdeen waa kala laba, oo maarata waxay dhihi jireen gaajo badan iyo bahalkii maxay ahayd, soom badan iyo gaajo badan iyo maaragtay bahalkii soo jeed badan, waxbay dhihi jireen waagii hore mogta. Laakiin tan waa ka duwanta, waa kasuul akuula buu yiri, oo wax cunid badan wan cuno badan wan. Nauum waayo buu yiri, waa hurdo badan. Kathiir almaal alfuduul waayo yiri, waa runtiis waayo, waa waxaan ku aragnay kathiir alfuduul waayo. Ha, fuduusheedisana waa badan tahay buu dhahay. Soo ma ujeedin? Marka waxyaalaha marka waxa weeyaan oo wax adiga kelimo waa laga sheegaa oo yidhaahda maaragtay yani laba kelimaan ka faa'iido yidhi bay dhaheen, yani waa maaragtay inkastoo laga yaabo warkaan inay ka duwan tahay. Ha, oo yani waktigu waa seef oo kale, haddaadan ka faa'iidaysan isagaa kaa faa'iidaysanaya, saas oo kale. Aha, iyo naftaada haddaadan maaragtay aadan ku shuqulin Ilaahay, iyadaa ku shuqulinaysa maaragtay, saas oo kale. Waxyaalahaas taasna waa laga sheegay. Laakiin adigu calaa kulli xaal, laakiin warka oo maaragtay Bayhaqi ka warinayo warkaan waa saas waay. Marka maxaa marka meesha horta meesha mushkiladahi waxa weeyaan, waa meesha ugu darano waxa weeyaan qofku hadduu caqligiisa dhumiyo horta khatar waay aslan. Maxaa u haray qofkii? Ayaga marka maxay ku kala duwan yihiin? Qolana caqligiyay dhumiyeen, qolana caqligiyay mabda ka dhigeen, ay asal ka dhigeen oo diin ka dhigeen. Yani fiir labadooda meeshay maaragtay meeshay ku kala duwan yihiin, oo labaduba maaragtay laba sayi-a. Nimanna maaragtay diintii oo dhanay caqligii ku bineeyeen, ay ka dhigeen isagay asal ka dhigeen, oo wixii u aqbalana waa aqbalaynaa, wixuusan aqbalina ma aqbalayn. Qolana caqligiibayba dhumiyeen isagii dhammaan. Xaggey aaday marka? Xaggee loo socdaa marka? Xaggee loo socdaa kiiskaas? Marka waxa weeyaan mulakhaskaas waxaan uga jeedaa nimanka horta suufiyada halkaas waxaan marka aan ka naqaano annakana waxaas kama khilaafsan, waxaas ma khilaafsan. Soo ma jeed? Waxa ma khilaafsan. Waxa weeyaan wax aan Ilaahay jidaynaa la jidaynayaa, si aan Ilaahay maaragta dadka wax looga cunina wax looga cunayaa. Soo ma jeedin? Wixii la rabaa xalaalaysanaya, wixii la rabaa la xaaraanamaysanaya. Soo ma jeedin? Hadday tahay maaragtay bahalkii maxay ahayd, xoolaha dadka cunidooda xataa, wal Ilaah waxaad moodaa tibqal asli nimankan maaragtay bahalkii maxay ahayd oo nasaarada ah, aad moodaa inay ku isku shakli yihiin. Yaakuluuna amwaala annaas bilbaatil uu Ilaahay dhahay. Soo ma jeedi? Marka xoolihii waxaadan oqoonaa xoolaha lagaaga qaadayo, waxaadan oqooda xoolaha ku qaadanayo, zake xataa ma qaadayan. Anaa ku dayey, anaa ku dayey oo dadka maa zakada ka qaadaana? Maya, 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 maya. Wuxuu rabaa isagu u baxsaday ziyaaro, ziyaaro u baxsaday, ay u baxsadeen, ziyaaro u baxsaday. Hase saas xoolaha dadka uga qaadanaya, hase saas xoolihii loo dhoobyaalinaya, intuu dadka u yimaado ariga maaragtay oo maaragtay oo kaxaysanayo, ka kaxaysanaya, iyakuna maaragtay dee waxay moodayaan maaragtay waxaa la isugu sheegaa awliye Allah. Awliyadaa naqaan xataa maaragtay awliyadooda isma laha. Awliyadooda waa awliye Ilaahay ka sokayso la baryo waaye. Annagana awliyada iyadu waxa weeyaan aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna, sida Ilahay yidhi, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna, waa kuwa Ilaahay rumeeyey, Ilaahayna ka baqaa la yidhaahda. Awliyada Ilahay kuwaas, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa saas waay. Iyada awliyadooda waa kuwa la baryo. Soo ma jeeda? Waa kuwa la baryo, waa kuwa loo yeerto, waa kuwa loo qayshado, waa kuwa gargaara. Soo ma jeeda? Xoolihiina waa saas ay ka yihiin. Ayagu ma tacbadaane, waxa wey dadkay ka cunaayaan. Waa macruuf waay. Xeryaa la oodanaya. Maxaa loo oodanaya? Sababta xeryaha yaa yiri hala ood? Xagay ka keeneen?
Cibaadooyinkooda meel ay ku salaysan tahay lama yaqaan. Ha, meel ay ku salaysan tahay ma jirto, wax la yaqaan ma, ama waa wax baatila ama waa wax mawduuca. Waa arki doonaa maaratay nimanka culummadaha, nimanka kitaabkan oo weliba ay aada maaratay u weyneeyaanoo maaratay kitaabkan la yidhi Axyaa Culuumudiinka, culimadii waxa ay ka yidhaahdeen axaadiista ku jirta wax wada mawduucaada wada baatil ah, kulligood culimmadu wada sheegaya, oo xataa ardaygiisii uu takhriijiyo nin kale Ibn Alcarabi Almaliki uu takhriijiyo, maaratay isku dayay inuu bal wax ka inqaadiyo, wada mawduucaad meelay ka keenay iyo meelay ka kiimaadeen aan lahayn. Marka wuxuu yidhaahdeen ninka la yidhaahdo, wuxuu yidhi maaratay, wuxuu yidhi siduu u arkaybu oo u qoraye, wuxuu yidhi wuxuu asagu iqtiraaxday maaha. Waa arki doonaa insha Allah markaan Ghazali ka hadlay. Ha, wuxuu asagu iqtiraaxday maahan uu dhahay oo isagu oo dhooftay, laakiin wax baatilaho meelaha maaratay bahalkii maxay ahayd, ilaa niman shaqo kule ma aysan ahayn maaratay, yani sida culimmadu sheegayaan aathaarta ma aysan aqoonin. Kaasuu wuxuu rabo maaratay intuu meelaha ka maqlay buu iskaga qortay dheh. Marka kiiskan marka waa kiis khatara waa nimankan. Marka waxa weeyaan diintii waa dhumiyeen. Walidaalika wadaad maaratay saaxiibkay wuxuu dhihi jiray, waa dhintay Allah yarxamu, oo uu yidhi, wuxuu dhihi jiray ninkii rabo yidhi diintiisa inuu dhumiyo waa inuu suufi noqdo. Yidhi waa ficlan, waa saas waay, ninkii rabo diintiisa inuu dhumiyo inuu suufi noqdo. Sidaan warkan Shaaficiyo warkiisu waafaqay. Ha, ilaa waxa weeyaan haddii qofkii caqligiiba hadduu dhumo bis waay. Maxaa saas loo leeyahay? Sababta waxa weeyaan wax aan caqli iyo cilmi midna ahaynow qofkaan ku dhaqmayaa wa waxaana saxa male, waxuu rabo iska samaynaya. Waxa kaaga daran yacni waxaa laga dhigaya cilmiga, waxaa laga dhigay wax Ilaahay laga helay, waa meeshaana ugu daran. Oo waxay dhihi jireen, waxay yidhaahdaan markii la weydiiyo ay yidhaahdaan: akhadtum diinakum can mayitin can mayitin can mayitin, wanaxnu akhadnaa diinana can alxayi aladii laa yamuut. Yacni waxay ka wadaan, fiiri, adinku waxaad ka qaadataan cilmigiina yacni dad dhintay, annaguna xayi qayuumaan ka qaadana. Xaya qayuuma oo ma waxyi nabigii ka dambeeyaa jira? Ma dariiq lagu gaaray Ilaahay oo Nabi Maxamed ka dambeeyaa jira? Ya ma kana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatima annabiyiin. Ha, saasuu Ilaahay odhanaya. Soo ma jeedi? Marka waxa kan marka waa arrin khatara waa. Marka dariiq Ilaahay lagu gaaro Nabi Maxamed ka dambeeye ma jiro, dariiq Ilaahay lagu gaaro sunnadiisa ka maaratay ka weecsan oo saxana ma jiro aslan. Soo ma jeedi? Marka ninku mar hadduu marka sunnadii oo yidhaahdo maarata u fududaysto oo naco oo yidhaahdo anigu Ilaahan hadda ka doonanaya, meeshii marka yaa jooga? Marka shaydaanaa jooga, shaydaanaa jooga. Shakina igama jiro, shakina igama jiro. Waxyaalaha maaratay laleeyahay mukaashafaadka inay shaydaaniyaad yihiin aniga shaki weyn igama jiro aslan. Marba ilaa waxa weeyaan karaamadu waa jirtay, karaamatul awliyaa waa jirta, waa aaminsanahay, laakiin sidee waay, qaabkee waay? Soo ma jeedid? Qaabkee waay? War nabigu wuxuu ku sheegay ru'ya saalixa yaraaha almu'minu ow yuraa lahu waay. Nubuwaadkii ru'ya saalixa ka hadhay, nebinimo kale ma jirto, dariiq kaloo Ilaahay wax ku sheegaana ma jiro. Dariiq Ilaahay wax ku sheego dariiqa nabiga waaye bas, kaasaa u dambeeyey. Waxa keliyoo ka haray iyadana waa ru'ya saalixa waay. Ru'ya saalixana xataa iyadu daliil ma noqoto, laakiin idmi'naanay keentaa qofku, moogtahay, markaas xaaladdaas markaas uu ku jiro ayay maaratay bahalkii magaciisira. Nooc kaloo karaamaha jira oo nasri ah, xaalad markaas uu u baahan yahay qofku in Ilaahay ugu nasriyo oo Ilaahay inta baryo Ilaahay ugu gargaarana waa mid kaloo jirta wa. Soo ma jeedi? Laakiin wax iska joogta ah oo sharciya oo sharci laga qaato oo lagu camal falo oo maaragtay ummad lagu hogaamiyo oo ummad loo sheego, waxaas wax sax maaha, ma jira, waxaas ma jiraan. Nabi Maxamedaa ka u dambeeyey, Nabi Maxamedaa u dambeeyey. Kiiskaas marka yaan lagu qatalmin, kiiskaas yaan lagu qatalmin, kiiskaas yaan lagu qatalmin. Shabaabka iyo dhalinyarada maaratay Soomaalida ahi oo maaratay Ilaahay subxaana watacaala uu naga mid dhigay ayaan warkaa kula hadlahayaa. Dadkan marka waxa weeyaan hadday ku gaaraan waxa hadday 50 sano ku gaaraan, laba arrimoodaa ku dhacdo: meesha ay waxay barteenay iskaga joogaan, Mid kalena waa ku dhacdaahi oo waxa weeyaan ama xoolow yeeshaa ama ilmow yeeshaa, waa baqaa. Soo moo jeedid? Oo dadkuu ka baqaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: walaa takhshaw annaasa wakhshawni walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliila. Soo maaragtid? Labadaasaa Ilaahay dadka uga diga, ha oo inay dadka ka cabsadaan, oo cabsidaasna waa mushkilo weyn waay, mushkilad weyn waay. Ninka xooluhu waa baqaa, ninka maaragtay ilmaha iyo magaciisigale waa baqaa, ninka maaragtay bahalkii muxuu ahaa waxyaalaha uu ku gaboobay oo dadkii uu ku bartay oo ay ku barteen asxaabta ku noqdeen, waa waxa weeye inuu ka baxo waa baqaa. Waa waxaan waa naqaano waay. Soo ma jeedi? Wadaadada intaas bahasha kusoo dhaqmaayay inay iska bedelaan ma karaan. Waa qof dhifaa Ilaahay maaragtay karsiiya, laakiin ma badna. Qofka xoolahunana waa baqaa, waa run waay. Soo ma jeedid? Qofka maaragtay danaha waa u baqaan, kuwa siyaasaddu waa baqaan, waxyaalahaasoo dhamaa jira. Marka waxa weeyaan, niman yahow dhallinyarada ahi, adinka dhallinyaradaa sida badanaaba maaragtay caalamka wax ka bedeli karta. Waxa weeyaan arrintan waxaad yeeshaan ka digtoonaada kiiskaas ka digtoonaada. Nimankaasu waa niman runtii aad iyo aad khatar u ah, waa khatar u ah. Kuwa kale oo iyaguna maaragtay aan ka shiiqin ama yacni dhan oo laga yaabo oo inay uga sii xag jiraan, oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa marka waaye. Marka Ilaahay iyo tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa ayagana marka saddex darajo waaye. Kuwaan laftiisa saddex darajay ahaayeen. Aan ku noqdo wax yar meeshaas, saddex darajo waaye. Niman hore oo maaragtay la oran jiray Maxamed mahalkii Maxamed Abu Maxamed Aljunayd iyo ninka la yidhaha Abu Sulaymaan Addaarani iyo maaragtay Macruuf Alkarkhi iyo nimankaasu niman cubaada oo diinta yani kitaabka iyo sunnada ka ambaqaaday ahaayeen. Xataa Cabdulqaadir Aljilaani waxyaala khataa waa lagu haystaa, laakiin waxa weeyaan oo isagu maarata iyaga kaxoogaa raggii ka dambe waa rag ka dambeeya waaye. Waxa weeyaan waa yani rag culumahay ahaayeen ragna Abu maarata bahalkii muxuu Abu Cali Addaqaaq iyo uu rag maarata ninka la yidhaha Abu Dhar Alharawi iyo nimankaas niman culumaa. Abu Dhar Alharawi weliba waxa weeyaan Saxiixu Bukhaariga ragga wariyo ku jira oo maaragtay raggii Bukhaari ka wariyey oo Mustamli iyo maaragtay baalki muxuu ahaa raggaas iyo Kushmihini iyo raggii ka wariyo ku jira. Saddexdaa wadaad oo Bukhaari ka warisay ka wariya. Marka riwaayadiisa xataa waxa weeye riwaayuu leeyahay oo hadda lafteeda dabcaysan oo maaragtay, laakiin nin rag culumaah oo maaragtay yacni sunnadii iyo kitaabkii iyo waxoodii isku watay, laakiin cubaad ah, dariiqana waxana sheegta oo maaragtay yacni waagaasa suufiyada waxaa loo yaqaana zuhaada loo yaqaan. Raggaas marka warkuma jiro, warkuma jiro. Waxa markii lasoo galo gadaal la soo aado oo maaragtay yacni Abulqaasim Alqushayri iyo oo maaragtay markii lasoo xoogaa lasoo dhaco ayaa maaragtay waxyaalo ayaa yimaada. Weliba Qushayri isagu weliba wax badan uu ku roon yahay oo hadda nin wax yaqaana waa yahay, culimo ah oo maaragtay hadday tafsiir iyo, laakiin waxyaalahoodaas risaal Qushayriya waxa weeyaan dariiqoodaas waxoogaa maaragtay u sheeg sheega. Marka waxyaalo aan maaragtay aan waxoogaa dariiqiyo soo gooy, sida kuwaanuba maaragtay aan arki doono, dariiqiyo waxoogaa soo gooyey, soo gooyey, soo gooyey oo wax u soo dhoweeyey maaragtay meeshii maaragtay qaldaneedu usoo dhoweeyey. Ghazaliya haddana kasii daray, Ghazaliya haddana kasii daray, waxyaalo badan maaragtay kusii dardaray. War kuwa hadeed ayaga dhanbaba ka baxay oo khadka dhanba ka baxayaabaa jiraba maarata. Kuwa hadda joogahay waa khatarba waay, iyo casuurtan dambe waa khatar waaye. Kuwaas maaragtay sida badanaa ilxaadkaa ku badan, ilxaadkaa ku badan. Marka qoladaana marka waxa weeyaan iyadana waa saddex darajo waaye, oo waxa weeya nimankii ugu horreysay oo maaragtay bahalkii maxay ahayd la oran jiray, bahalkii muxuu ahaa Camr ibnu Cubayd iyo oo bahalkii ahaa ninka la yidhaahdo. Marka waxa weeyaan oo maaragtay hore oo muctasilada kalaamka keenay iyo kalaamkan wax cilmigan keenay oo Maalik uu ballacnada hayo, isagaa dadka balaayadaas u keenay dhahaya. Waxaase ka horeeya nimankii la orayay Jahmi ibnu Safwaana ka horeeya oo Ilaahay tirtirayba maaragtay bahalkii maxay ahayd asmaadiisa iyo sifaadkiisaba tirtiray, oo yidhi lam yukallim illaahu Muusa takliiman wala ittakhada Ibraahiima khaliilan, saas darteedna lagu dilay.
Jahmi baa ka qaatay, midka asaga ku magacaaban waaye hadda jahmiyada la yidhaahdo, isagaa ka qaatay. Isaga laftiisa markii dambe waa la dilay, laakiin ninka ay ka faaftay asaga waaye. Muctasiladaa sii qaadatay, ayagaa si balaa usii faafiyey, dowladdii xataa ku qabsaday, culmadii ku ciqaabay, sida Axmed Ibnu Xambal iyo qaarna waa laayeen. Soo moo jeedi? Qaar badan marka waa xireen, waxyaalo badanoo marka qaar badan maarata way ciqaabi jireen, sida Axmed Ibnu Xambal oo kale maalin walba waa la jeedlaya sida uu maarata warkooda u raaco, oo Ilaahay kalaamkiisii oo dhan ay yidhaahdaan maarata yani kalaam Ilaahay maahana, waa makhluuq waayo Ilaahay abuuray wa Ilaahayna sifaadkiisii asmaadiisii o dhan ay banaanka dhigeen nimankaa. Marka haddana waxaa kasii maaragtay degay ninka la yidhaahdo Ashaaciradaa kasii degtay, oo Ashcari nimankaasuu kamid ahaa, 40 sano ku gaaray kadib oo kasoo noqday nin la yidhaahdo Cabdullaahi ibn bahalki muxuu aha Maxamed ibn Cabdullaahi ibn Kulaab la yidhaahdo ayuu maaragtay bahalkii muxuu ahaa Cabdullahi ibn Kulaab la yidhaahdo oo haddana ka qaatay xoogaa, oo ayagii maaragtay qaar waxyaala uun ogolaa, isaga laftiisu waxyaalahu ogolaa. Qoladii dambe waa ka tageen, oo ninka la yidhaahdo Abulmacaali Juwayni iyo way ka soo tageen, way ka soo tageen. Markaasaa waxaa dhacday markii dambeba waxaa waaya meeshii khatarka aheedoo jahmiyadii in bahashii lagu asaaso oo asaaskeedu saas ahaadoo diintii dhammeedba la yiri xaqiiqo lagamaba heli karaba aslanba, xaqiiqana maba ahan, caqliga yagaa xaqiiqo keeni kara, ayagaan ku qiyaasaynaa, hadduu caqliga yagu diido waa tuuraynaa, waa saas waay, caqliga yagu hadduu diido waa tuuraynaa, xaqiiqana ma lagumaba gaari karo nusuusta halkaasay gaarsiiyey. War xaqa marka Ilaahay kitaabkiisii iyo Nebi Maxamed laga waayey meesha loo doonaa waa xaggee? Laakiin Ilaahay mahadiis waxyaalahan aan karki doono waxaa ka mid a ayagoo ku soo wada noqonaya markii cimrigoodii dhammaaday oo cimrigoodii meesha balaayo iyo maaragtay ay ku wareereen, ayagoo soo noqonaya arkaysa, sida Abulmacaaligaas oo kaleeto, sida maarata xataa Ghazali oo kaleeto, sida la yidha ninka la yidhaahdo Raazi oo kaleeto, sida la yidhaahdo ninka la yidhaahdo bahalka maxay ahayd, ninka la yidhaahdo Cabdulqaahir bahalka Shahrastani oo kaleeto, waad arkaysaa. Marka waxa weeyaan waa ka hadli doonaa insha Allahu, qof qofaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin hadda marka waxaan kusoo yaraha gebagabaynaya oon kusoo dhaweynaya ayaga yani khaaskooda warkii marka uu Shaafici uu ka yiri, wixii warka uu Shaafici ka yiri qoladaas waa aragna wuxuu ka yiri qoladan wuxuu ka yiri. Fiiri sida Imaamu Dahabi uu warinaayo, waa isaguna Shaaficia waay, weliba Shaaficiyadan ka keeni doonaa inta badanaa. Sida Imaam Shaafici marka wuxuu yidhi, Dahabi uu keenay, wuxuu yidhi Shaafici wuxuu ka yidhi isagoo tarjumadiisa ka hadlayay, wuxuu sheegay jumlata nusuus tadullu biwuduuxin calaa mawqifihi min ahli lkalaam, min cilmi alkalaam. Wuxuu yidhi nusuus aan ka keeni doonaa buu yidhi ay tusinayso si cad inuu dadka ahlu kalaamka uga soo horjeedo. Waxaa ka mida uu yidhi low calima annaasu maa fi lkalaami min alahwaa'i, wuxuu yidhi lafaruu minhu kamaa yafiruuna min alasadi. Wuxuu yidhi hadday dadku ogaan lahaayeen kalaamka waxaa la yidhahda si aad u fahamtaan, waxaa la waa dood waay, waa dood oo caqli ahay ka dhigeen, dood caqli ah oo ay leeyihiin asaaskeeda markii hore ay yidhaahdeen waxaan kula doodaynaa gaalada ilaa ayagu nusuustiina lama aaminsana, nusuustiina lama aaminsana, si caqligaan ula doodayna, si caqligaan ula ilaa yowmina hada waa iska jirtaa, laakiin waxa weeyaan wax saxa maaha. Ilaa Ilaahi subxaana watacaala qur-aankuu leeyahay wajaahidhum ha wajaahid wajaahidhum bihi ha wajaahidhum bihi jihaadan kabiira waa qur-aanku dhahay, yacni qur-aanka kula jihaad qoranayo. Isaguna nabigu sala Allahu alayhi wasalama sida maaratay marki muxuu ahaa maarata nimankii mushrikiinta ahaaba uu kula doodi jiray qur-aankay ahayd, qur-aankay ahayd, ha qur-aankay ahayd kula doodi jiray. Ilaahayna saas maarata uu dhahaya. Marka qur-aankaa lagula doodi jiray. Qur-aankii marka waxa weye adigu yacni waa dhici kartaa markaas inaad oo maarata markaas aad u baahan tahay si aad maarata qofkaas marka aad maaragtay mas'alo uga jebiso inaad markaas caqligaaga isticmaasho waa iska macquul waaye, oo maaragtay meelaha qaarkood waa iska caqli, laakiin in ayagii laga dhigo usuul laga dhigo oo ayadii laga dhigo asli diin oo walaba usuulu diin ay dhahay, usuulu diin ay dhahay, usuul in laga dhigo Oo asal laga dhigo oo asagii maarata oo cilmi badiil ka ah qur'aankii iyo xadiidkii noqdo, oo xadiidkii lagu qiyaaso, oo la yidhi xadiidka maarata kama helayno, maarata yani kama helayno cilmi bahalkii maxay ahayd, cilmi xaqiiqa kama helayno la gaarsiiyo. Oo haddii aan u malaynayo, waxaan is idhaahdaa marar badan, war haddii waktigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam warkaan uu jiri lahaa, warkaan hadduu jiri lahaa oo dad ay la yimaadaan warkaan oo yidhaahdaan yaa rasuulallah, deed warkaan caqliga ma galee, see wax yihiin, maxaa la dhihi lahaa? Yaan islaa warkaan caqliga iyaga ma keenayo, ma keenayo, caqligu ma keenayo, ha xaqiiqa ma caddaynayo, xaq ma caddaynayo. Waa arki doonaa xaqdoonkooda, waa arki doonaa xaqdoonkooda, waa arki doonaa meeshay xaqa ka dooneen, waa arki doonaa iyo markii dambe waxay kusoo gabagaboobeen. Marka cilmi kalaamku marka waa saas, waa wax dood ku dhisan waaye, oo su-aal iyo jawaab iyo caynkaas oo kaleeta ah, oo maaragtay adigu aada is leedahay maaragtay qofkan maaragtay aad rabtid inaad la dood. Marka dambe cilmiyaa laga dhigay weyn oo maaragtay bahalkii muxuu ahaa oo isagiiba diintiiba lagu qiyaaso, oo qur-aankii lagu qur'aankii loo celiyo asagii, oo xadiidkii nabiga loo celiyo, oo kii la socon waaye la tuuro. Soo ma jeedi? Waa khatar waay. Wuxuu yidhi oo kaleeto, ha wuxuu yidhi oo kaleeto, oo warka ninka la yidhaahdo weli waxaa wata ninka la yidhaahdo Dahabi baa wata, alimaam Dahabi ayaa wata. Wuxuu yidhi martada axadun bilkalaami fa aflaxa buu qof kalaam yacni ka dhigtou yidhi oo shaqo ka dhigtay inuu aflaxaa suuragal noqon maba suuragalaho. Walidaalika aad arkaysaa, waan arki doonaa kulligood nin walba wuxuu leeyahay waa ku khasaaray bahalkan naga dhaaf. Oo xataa Ghazali waxaad maarata xataa kitaabkiisan oo maarata Ixyaa Culuumudiinka waa ku jirta Almunqid min adalaal, waa ku arkaysaa, walow maarata dalaalkii markii dambe uu leeyahay suufiye oo kusoo gooyey, laakiin ayadana waxaa la yidhaha waa kasoo noqday, sidaa maarata aan arki doono. Soo ma ujeedid? Oo sunnadii usoo noqday waxaasaa la yidhahda, laakiin waa aakhir kalaam. Dee cilmigii marka waa kaas ay ka qoraan unbaayaalo ilaa hadda maaratay nimankan ashaacirada ay haystaan. Wuxuu yidhi mar kalena, wuxuu yidhi wallaahi buu yidhi laan yuftiya alcaalimu fayuqaalu akhtaa aw fayuqaala akhtaa alcaalimu la yidhaahdo ayaa khayrun lahu min an yatakallama fayuqaalu zindiiqun. Wuxuu yidhi ninku inuu inta ifta dhiibo caalimkaahi la yidhaahdo waa gefay a uga khayroon buu yidhi intou ahlu kalaam noqdo in markaas la yidhaahdo waa zindiiq waay. Zindiiqa macnaha waxa weeyaan waa dadka waa yani munaafiqii waqtiga rasuulka jiri jiray camal waay, laakiin ka xun oo waxa weeyaan diintii waana ku nasab sheeganaya waana duduminaya. Fiiriya, waana ku nasab sheeganaya oo culumuu sheeganaya, shiikh caalimuu sheeganaya, laakiin diintiiyuu duduminaya. Zindiiqu marka waa saas waay. Ha marka waxa weeyaan hadday ku soo baxdo marka zindiiqnimadu waa la dili jiray, waa la dili jiray culum maarata raggii madaxda waa layn jiray. Soo ma jeedid? Marka sidii ninka la yidhaahdo suufiyada markay tahana ninka la yidhaahdo ninka la odhan jiray Xallaajiyo asagana maaragtay raggii waxay ka yidhahdeen waa arki doona ahe. Ninka la marka waa layn jireen. Ninka la yidhahdo Jacd ibnu Dirhamna xagga tanaa lagu dilay, tanaa lagu dilay iyo Jahmiba iyo rag kaleba, ha kuwaana lagu dilay, zindiiqnimadaa lagu dilay. Waa munaafiq oo ka xayl dheer munaafiqnimadii afka muslim, afka muslim uurka gaalka ahaa. Kan marka wuxuu ku daray islaamkiibuu duduminaya, shubahaad inta ku furuu duduminaya. Kaasa marka zindiiqa saasaa la yidhaha. Marka wuxuu yidhi, ha wuxuu yidhi wamaa shayun abgada ilaya min alkalaami wa ahlihi, wax adduunka aan ka necbahay ma jiro yidhi ahlu kalaamka iyo ahalkiisaba waxaan ka necbahay ma jiro. Waa imaam Shaafici. Waa ninka la yidhaha Rabiic ibnu Sulaymaan, waa ninka maaratay dee fiqiga ka qaaday waaye. Wuxuu ku yidhi iyo Musani iyo raggaas waa raggii ardadiisii ahaa. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi yaa Rabiic buu yidhi iqbal minii halaatan, saddex aniga iga aqbal buu yidhi.
Saddex shay iga aqbal buu. Maxay kale yihiin? Laa takhuudanna fii asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Sida meesha shiicadu ku jabtay waay, meesha shiicadu ku jabtay waay. Yacni arrinta saxaabada ha dhexgelin buu yidhi. Wuxuu yidhi markaasna yaa kuwo yaa waa asxaabi rasuulillaahi buu yidhi. Fa khasbuka nabiyu sal fa ina khasmaka nabiyu sala allahu alayhi wasalama hadan buu yidhi. Berri marka nabigaa kula doodaa buu dhaha. Waa arrin khatara wa, meeshaa ha marin buu dhaha. Walaa tashtaqilanna bilkalaami, kalaamna ha ku ha shaqaha ka dhigan buu yidhi. Wuxuu yidhi fa inii qad iطalactu min ahli lkalaami, wuxuu yidhi min ahli lkalaami ha calaa amrin cadiim. Wuxuu yidhi dadka ahlu kalaamka ah wax yaa ablahan ku arkay, yii arrin weyn baan ku arkay. Nin mar Xafsun Alfardi la oran jiray ayuu la dooday. Markaasuu had iyo jeer wuxuu dhihi jiray halkaas maraan aan ninkaas la dooduu yidhi, ayadana Ilaahay baan had iyo jeer ka istikfaartaa buu dhahay. Marka wax weynaan ku arkuu yidhi ninkaas. Soo ma jeed? Yani diintii nimanka diintii nimanku diintay duduminayaan wey. Ilaahay maaragtay, Ilaahay oo haddee asalkii ah oo Ilaahii aan Ilaahay noo soo diray kitaabka oo nabigana lakugu soo diray oo in nala bara ay ahayd oo inaan ka cabsano ay ahayd oo inaan maaragtay bahalkii maxay ahayd caabudna ahayd, Ilaahii dhammaayay maaragtay waxaan la aqoon ka dhigaya. Soo ma jeedi? Waxaadan aqoon aa laga dhigaya, wax la arkoo la maqlay maa. Marka amar weyn baan ku arkay yidhi nimankaas iskaga leexo yidhi. Wuxuu yidhi walaa tashtaqil binnujuumi, walaa waayahaasay hadda lafteeda waxbaa ka jira maaragtay waxaan tanjiimka la yidhaahdo, xidiga sheegyada iyo waxaas waa faalka camal. Fa inahu wuxuu yidhi fa inahu yajuru ila tacdiil bu wuxuu kuu jiidayaa buu yidhi tacdiil. Tacdiilka macnihiisa waxa weeyaan inaad Ilaahayba aad ka furatid ayuu maaragtay, Ilaahayba aad faraha ka qaadid ayay keenaysaa wey, oo maaragtay maani xidigahaas iyo cibaadadooda iyo waxay walidaalika ninka la yidhaahdo waxyaalaha lagu haystay kamid tahay ninka la yidhahdo Raazi, ha waxa uu ka qoray sixirka iyo nujuumtaas iyo waxaas. Ha marka waa khatar waaye. Marka shirki cadow qoray dhahan, laakiin waa dee waa maaragtay waa soo noqday dhahaano. Ibnu Xajar ba xataa saasuu sheegayay, Dahabi iyo kulli waa arki doona. Aha, waxaan rajaynaya buu Ibnu Xajar inuu ka tooba keeno. Marka waa arrin khatara waay. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo markana su'ila, wuxuu yidhi su'ila Shaaficiy sal radia allahu canhu can shayin oo min cilmi lkalaama ley. Soo maaragtay shay cilmi kalaamkaa wax laga weydiiyey. Markaas faqaala wuxuu yidhi sal hada Xafsan alfard. Xafs alfard waa ninkaas waay, Masri u ahaa. Marka wax weeyaan dadkaas waxaas aad iyo aad ugu banbaxay buu ahaa oo dhibka badan. Akhzaahu allahu buu yidhi, akhzaahum allahu buu yidhi. Fiiri marka meeshuu ka jooga, fiiri, akhzaahum allahu, Ilaahay ha duleeyow dhah, waa fogeey. Ha ahay wuxuu yidhi waxaa kaloo khatara, fiiri xukmigeyga, xukumkiisa fiiri. Xukmii fii ahli lkalaami xukmu Cumara fii Sabiiq buu yidhi. Wuxuu yidhi aniga xukumka aan nimankaa saaraya waa xukumkii ninkii la oran jiray Cumar ibn Alkhadaab Sabiiq ou saaray. Sabiiq ibnu Casalin nin la oran jiray u ahaa. Nin marka wuxuu ahaa su'aal badan oo maaragtay shubahaad badan keena oo dhib badan oo dadkii wareeriyey. Markaasuu yidhi reer Ciraaq buu ahaa. Marka Masar uu tegaa la yidhaahdaa oo warkii la tegey. Marka Camr ibnu Caas oo meeshaas madax ka ahaa ayaa soo diray, Cumar u soo diray bur ninkaan arag. Ninkii uu arkay wuxuu qaatay, wuxuu soo qaatay bahalkan maaragtay ulo dhengedow soo qaatay, ulo ulaha yaryaroo gaagaaban oo maaragtay yani askartu midda ay sitaan camala. Markaasuu ku garaacay madaxuu ka garaacay, ka garaacay, ka garaacay. Ilaahay mar riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin maalin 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 maalinna waa garaacaa, maalinna waa fasaxu siiyaa, maalinna waa garaacaa. Saddex jeer markii uu 3 maalmood uu garaacay madaxiisa ilaah uu dhiig ka keenay ayuu wuxuu yidhi yaa amiir almu'miniin oo yidhi haddaad damacdo inaa i disho si fiican ii dil buu yidhi. Haddii kale buu yidhi wallaahi wixii aan dareemayo waa iga tageen. Ciraaq buu u diray Abuu Muuse. Marka la hadlo wuxuu yidhi warqad u diro, wuxuu yidhi ninkaas yaan lala hadlin u dhah, ninkaa yaan lala hadlin u dhah. Muddo markuu joogo ninkii adduunkii dhammaa ku ciriiriyoomay oo maaragtay yani si wanaagsan markii dambe dadkii markaasuu Abuu Muusa marka warqad soo diray, Cumar u soo diray, wuxuu yihi ninkii Waa wanaagsan yahay culayska maaragtay bahalkii xayiraadda ka qaado dhaha. Hayew dhaha. Markaasuu yidhi xasiraadda ha laga qaado oo dadkii ha la hadlaan. Marka wuxuu yidhi aniga xukunkaygu saas waaye, sidii Sabiiq Cumar u galay ayaan maaragtay saas ha loo galaan dhihi lahaa, ilaa isagu halkaas xukun ma haysto Shaafici. Cafwan. Wuxuu yidhi mar kale, qaala wuxuu yidhi xukmii fi ahli lkalaami an yudrabuu, waatana waa meesha khatarka ahayd warkii Sabiiq waa kana, an yudrabuu biljariidi, waa tii Cumar oo kale ha lagu sameeyo yidhi, wa yutaafu bihim fi lcashaa'iri, dadka qabaa'ilkana ha lagu soo wareejiyo yidhi, yunaadaa calayhim ayagoo loogu naadinaayo hada jazaau man taraka alkitaaba wasunnata wa aqbala cala alkalaam. Fiiri marka meeshaan inay nimankaanu kitaabkii iyo sunnadii ka tageen ayaa meeshii ku cad. Kitaabkii iyo sunnadii inay ka tageen aa meeshii ku cad. Wa aqbal cala alkalaam buu dhaha, waa saas waay. Marka kitaabkii nin uusan qiimaba ugu fadhinin, wuxuu asaga ra'yigiisa ka waafaqa maahane, xadiidka nabigana saas uu yahay, uusan qiimo ugu fadhinin ou leeyahay anigu maaragtay yani maaragtay caqligaygu ma waafaqahayo, ama maaragtay saatan aniga ma arko, ama ilama qumana, ama sax ma aha, waa waray. Marka kiisku marka waa saas waaye, kiisku waa saas waaye. Mid kaloo iyadana waa sidoo kale waa jirta oo isaguna jirta. Maxaa wuxuu yidhi qaal oo Dahabi uu leeyahay buu yidhi, wuxuu yidhi madhabii fi ahli lkalaami taqniicu ru'uusihim. Madaxa waxa uu yidhi waa in laga taqniic, waa in la duliyo maarata bahalkii loo rogo madaxa, ha oo maaragtay lala dhaco maarata bahalkii maxaa siyo bisayaati oo madaxa laga garaaco. Wa tashriiduhum fi lbilaadi, beledyaalkana lagu kala eriyow yiri. Qaala Dahabiyu marka wuxuu yidhi lacala hada mutawaatirun can alimaam buu yidhi, Imaam Shaafici uu sheegay inaa tan inay mutawaatir tahay baan maaragtay aan dareemahayaa buu yidhi, inay mutawaatir tahay aan dareemaya buu soo ma jeedi. Warkiisu waa badan yahay. Marka waxa weeyaan warkaa sida badanaa waa iska dheeraadaaye, war badan uu leeyahaa jire. Marka hadda maanta intaas aan kusoo gooyo insha Allahu tacala, intaas waa nooga filantaan u malaynayaa labadan qoloba. Marka waxaa la yaab leh meeshaan rabo waa tan inaan baraarujiyo. Waxaa la yaab leh nimanka labadii arrimoodba, labadaa arrimoodba shiikhoodii uu sidaa ka yahay, ayaguna xaggii maaratay maalkii muxuu ahaa ku waafaqsan xaggii fiqhiga furuucda ah ku waafaqsan, oo weliba marar badan axaadiista saxiixa asaga dartii uga leexda, axaadiis saxiixa ayaa shiikha dartiis ay uga leexdaan. Wabilaahi calay, wabilaahi calay. Oo waxaa ka mid ah hilibka geela in laga weysaysto, ha hilibka geela in laga weysaysto. Marka waxa weeyaan ninka la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa Nawawi wuxuu leeyahay Saxiix Muslimka, wuxuu leeyahay xadiidkan, wuxuu yidhi asagaa maar wuxuu yidhi madhabkaana asaxu daliilan ah buu, asagaa daliilku xoog badan oo asaga daliilkiisu saxiix tahay buu odhana. Meesha maarata iyagu maarata aysan ka weysaysan Shaaficiyadu. Ninka la yidhaahdo Ghazalina, bal fiiriya, Ghazalina wuxuu dhahayaa haddii wuxuu yidhi madhabkaygu markuu biyaha ka hadlaya, tahaarada markuu ka hadlayay, waxaan jeclaan lahaa buu yidhi sida madhabku Maalik inuu maaratay oo madhabka Shaaficigu oo xagga biyaha ka ahaado. Waa runtiis, ilaa qulataynay oo qoladan ushe, inkastoo hadda xadiid leedahay, xadiid saxiixa ay leedahay qulataynka, laakiin waxa weeyaan xadiidka Maalik kan Maaliga wuxuu sheegaya xadiidka laa yunajisuhu shay waay, ha almaau tahuurun laa yunajisuhu shay, tarkaasay qaateen. Marka ilaa ay isbedelaan biyihii oo nijaasada darteed isla bedelaan ayaa maarata taasa iyaga u shardi ah. Marka wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa buu yidhi madhabka iyagu inuu madhabka maarata meeshaas uu ka ahaado yidhi sida Imaam Maalik. Waa runtiisa, wax weyn dadka diyaha ku dhaqmo, baadiyaha ku dhaqmo aa garan lahaa, aa garanaya. Anigaa kamida, anaa kamid ah. Waxa weeye masaladaas inay masalo maaratay xoogaa culays ku ah dadka iyaga baadiyaha kusoo dhaqmi jiray, anaa garanaya, si fiican u garanaya. Waxaan kaloo aniga lafteydu aan maaratay aan ku dari lahaa waxa weeyaan xagga oo maaragtay nijaasaadka lafteeda, Shaaficiyada dadka ugu adagay ku jira. Marka nijaasaadka marka waxaa kamid a xoolaha hilibkooda la cuno iyo madaahibta kale oo maarata isaga marka bawlkooda iyo saaladooda iyo kulli waxa weeye waa nijaasaynaya.
Anay igu dhacday hala maaragtay intaan ul ku dhuftay bay maaragtay kaadi igu sayrtay. Geelu markuu riman yahay maaragtay goojo iyo kaadidii isku daraysa, markaasay igu sayrtay maraday labadeydii maro go-oon sitay iyo anigiiba maaragtay bil ka horna ceel ma tegayno, booraysigana nama aysan barin. Markaasaan bil dhan aana salaad tukan, aana tukan. Bal fiir yacni dhibkaas. Waxaa kaleeto jirtaa adeerkay macalin Saaq macalinka yagii ahaa ayaa niman martiyaha u yimid. Markaasuu guryaha wuxuu ka raadiyey maaragtay wax uu siiya raggi. Gurigii hooyadiis ayeeyadana ahayd ayuu dhiilcaana ku jiraan ku arkay oo ka helay. Dhiishii markuu bujiyo haruunka ka qaaday oo saalo, yacni saalo ari oo hal xaba ah oo ku arkay. Waa hal xaboo saalaa wa. Marka iyagu saaladii waa nijaasay leeyihin, de waa digadii arig. Markaasay maaragtay gabadhii ariga listay buu habaar kula dhaqaa. Allo gabadhay balaaya kortay sidan waa caadi, yaa ka celin kara? Geelu waa sidoo kale, lagama celin karo. Sumar waaba saalaynaysa markii maaragtay ay godlato, waaba salaynaysa hashu. Soo ma jeedid waxyaalaha marka yacni dhibka oo aan aniga dhibka kusoo arkay ka mid tahay. Waxaa ka mid a maaragtay midaan salaada maaragtay haweenka taabashadooda bimujarad gadhowdaas xataa ilaa haweena la shaqayn jira. Waxaad raad raraysaa, waa kula raraysaa, waa kula magaciisoonaysaa, ariga kula ilaalinaysaa, wax ariga kula daynaysaa, marka weysadii aa kaa jebinaysa. Waa dhib keliya waay. Anaa kusoo dhibtooday oo arkay anigoon madhab kaleba aqoon, anaa kusoo dhibtooday. Ilaa waxyaalahaasaan ku dhex jiri jiray, curadan cidda u ahaa gabar iyo wiilba iska ah. Markaasaa maaragtay waxyaalahaas haweenkan baan ku dhex jira. Dayntiidii salaadaydiina waa tukada. Biyuhu waa nugu yaryihiin. Shanta salaadoodaan hal wuduu ku tukanaa, shanta salaadood aan hal wuduu ku tukanaa. Booraysigana nama aysan barin culimmadii joogta. Soo ma jeedi? Marka yacni waxyaalaha marka madaahibta oo maaragtay yacni ay ku yani wadaadkii ay ku raacayaan oo axaadiistii ku khilaafayaan. La xadiis saxiixaa jira oo nabigu intuu weysaystay inuu xaaskiisa dhunkaday marka salaadiina aaday. Ha wax la yaab lo wa. Marka waxa weeyaan maaragtay waxyaalahaas marka ayagoo marka furuucdii saa ugu ad adag wadaadkii oo xadiidkii ku khilaafaya, ee caqiidadii ku khilaafaya, wax la yaab la sooma? Caqiidadiina waa ku khilaafaya, usuushii waaweyneeda caqiidadii ku khilaafaya. War waxaan nimayow sax maaha. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waxaan marka iska joojiye. Waxaana dalaal waaye, waxaana dalaal waaye, dalaal waaye. Mar haddaad aragtid Nabi Maxamed maaragtay sala Allahu calayhi wasalam iyo Ilaahay qof maaragtay meelaan ahayn xaq ka doonayo, waad la yaabaysaa, waad la yaabaysaa. Nimanka maarata yani wuxuu leeyahay, yani ninka la yidhahdo Abulmacaali, waa ka hadli doona Abulmacaali Juwayni, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi haa 500,000 oo 500,000 lagu dhuftaan akhriyo leeyahay, intaasna xaqan doonay, saasuu dhahaya. Xaqan doonay, taqliidan ka cararay, asan xaq doonay. Markaana maantana waxaan ku dhimanayaa yidhi haddaan Ilaahay uusan ii daba hooyaday marow dhahay iyo maruu yidhi cajuusada Naysaabuur caqiidadeedaan ku dhimanaya u dhahaya. Ha maxaa marka waa arki doonaa, waa ka hadli doonaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaana Ilaahayna siiyey, xaqii Ilaahayna siiyey waa kana. Ninkii xaq ka doona meel kalena dhunye, ninkii meel kale xaq ka doona oo aan Qur'aanka iyo xadiidka nabiga ahayn iyo khaasatan dadkii maaragtay salafka ahaa siday u fahmeen saddexdii casiir oo nabigu sheegay oo khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, oo warkoodii oo dhan yaalo oo caqiidadoodii oo dhan ay taalo oo ay qoran tahay. Haddaad meelaan ahayn aad xaq ka raadisid, dhuntay. Haddaad suluug ka raadisid, dhuntay. Haddaad cibaado ka raadisid, dhuntay. War waxaan marka naga dhaaf oo kan iska dhaaf. Dhallinyaradana waxaasaan uga digaya, waxaas maaragtay kitaabka iyo sunnada xaq ka doona, ayaga ka doona, dadka yaqaana maaragtay ka raadsada culummada. Ha intaasaan marka maanta kusoo goynaya insha Allahu tacaala, waa sii wadaynaa biidni illahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.